Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Etoobiya ugu baaqday inay siin doonto deked cusub. Haddaba dekedaasi maxay tahay dowladda Etoobiya xilligan lagu baaqay in la siin doono? Shuruudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku xidhay sidoo kale dalka Etoobiya maxay tahay iyo siinta dekedaasi? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dowladda Etoobiya in dhaweytaba ishayay iskuna hayay arrimaha badda Seylac iyo Lughayo ayaa xilligan dowladda federaalka Soomaaliya guddi gaar ay u saartay burburinta heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ay wada gaadheen, isla markaasna uu guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Caynte, ayaa xilligani ku dhawaaqeen guddidaasi inay dowladda Etoobiya ugu baaqayaan siinta dekeda Hobyo, taasi oo xilligan lagu talagalay inay dowladda Etoobiya ku qaadato sifo sharciya, kaasi oo waafaqsan qaynuunka caalamiga ah ee lagu kala seexda badaha iyo sidoo kale ganacsiga kala duwan ay isdhaafsadaan dowladuhu. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo kasta u martay xilligani guud ahaanba siday u burburin lahayd heshiiskii dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso dhul xilligan ay gacanta ku hayso inay ku wareejiso dowladda Etoobiya, kaasi ay kula xisaabtami karto. Dekeda Hobyo ayaa wararku sheegeen xilligan in la doonayo dowladda Turkigu maalgeliso, islamarkaasna ay dhammaanba gacanta ku hayso dekedaasi, dowladda Itoobiyana ay kala degto wax kastoo ay uga baahato halkaasi, islamarkaasna aan loo xadidi doonin, balse ay ku qaadan doonto qaynuunka iyo shuruucda caalamiga iyo ganacsiga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaanahanba dowladda Etoobiya u diraysay fariimo kala duwan, kuwaasi ay isugu jiraan hanjabaadiyo sidoo kale heshiisyo kale ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u bandhigayso dowladda Etoobiya. Dhanka Etoobiya guud ahaanba kamay soo jawaabin waxaas oo dhan oo loo dirayo oo fariimo ah, markaa laga reebo fariintii ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay dalka Etoobiya, kaasi oo ay ku sheegtay in dowladda Etoobiya ay hub soo gelinayso gudaha Soomaaliya, isla markaasna uu ka jawaabay taliyaha militariga dalka Etoobiya, aanu sheegay in hubbaa la sheegay ay soo gelin doonaan ciidamo, taasi oo u dhigmaysay hanjabaadii ugu horreysay ee dowladda Etoobiya ay u soo jeedinayso Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa xilligani ku wajahaysa dalka Etoobiya wejiyo kala duwan, kaasi ay doonayso guud ahaanba inay kaga tanaasusho heshiiska ay la gashay Soomaaliya, heshiiska ay la gashay Somaliland dalka Etoobiya, isla markaasna ay doonayso xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ku wareejiso dekeda Hobyo dalka Etoobiya, kaasi ay doonayso inay ku qaadato heshiis ganacsi oo keliya. Dalka Etoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka doonaysa, sidaan horu soo sheegnay, inay ku qaadato dekedaas Hobyo sifo sharciya, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya dekedan ay guud ahaanba gacanta ku haysa maamulkeeda, sidoo kalena xilligani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xukumi karto ama ay xakamayn karto dekedaasi haddii dalka Etoobiya wax kala degayo. Dalka Etoobiya ayaa sidoo kale loo soo bandhigay heshiiskan oo kale ay dowladda Jabuuti ugu baaqday, balse guud ahaanba iska dhagamaray kadib markii dowladda Jabuuti ay sheegtay inay siin doonto deked ay siday doonto u isticmaashay, islamarkaasina aan loo xadidi doonin. Dekedaasi ee dowladda Jabuuti ugu tala gashay inay kaga tanaasusho dowladda Etoobiya heshiiskan ay Somaliland la gashay, kaasi oo guud ahaanba Geeska Afrika ka dhaliyey hardan, isjiidjiidad iyo sidoo kale xurguf siyaasadoo dhex marta dalal fara badan oo kale. Haddaba dowladda Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa xilligan waxay ku dadaalayaan guud ahaanba sidii dowladda Etoobiya ay ugu qancin lahaayeen inay qaadato awaamiirta ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaasna u hogaansato dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mas-uula guud ahaanba inta xilligan laysku idhaahdo Soomaaliya, inkastoo Somaliland ay sheegtay inay ka madax bannaan tahay, islamarkaasna heshiisyada ay gelayso ay cidday doonto la geli karto. Haddaba guud ahaanba xilligani Bariga Afrika waxaa ka taagan isjiidjidada uu sababay heshiiska Somaliland iyo Etoobiya, kaasi oo xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay usoo afjari lahayd, islamarkaasna ay doonayso inay dekeda Hobyo uga dhigto salkii iyo sidoo kale afjarkii muranka faraha badan lee dhex maray dalalka dariska iyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Wixii xogaa ay kusoo kordhan waxaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.